Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta lahow. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal, xaruntiisa magaalada Toronto ee gobolkan Ontario. Waana barnaamij gaara, islamarkaana caawa marti ay nagu tahay fanaanad qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkeena caawa waxaan jeclahay weliba inaan idiin qariyo qofka aan soo wado, laakiin waxaan dareemayaa inay daawadayaasha ay tahay xilligii ay shaqada ka nasan lahaayeen, barnaamijyadii nagula bartana ay naga sugayaan. Waxaan idiin wadaa gabadhii ugu horeysay ee Soomaali ah ee meel fagaara ah ka heesta, islamarkaana weli u dabaaldegaysa caawa fankeeda. Maxaad filaysaan oo 60 jirsaday? Waa Khadiija Cabdulaahi Camey Dalays, fanaanadii codka halaasiga lahayd. Goormaa kugu dambeysay? Waa hooyadii fanka Soomaaliyeed. Khadiija Cabdulaahi Camey waxay caawa marti u tahay amba ay ugu wehelisaa stuudiyaha telefishinka oo casuumaad u fidiyey, islamarkaana ay ka soo jawaabtay oo caawa halkan inoogu timid. Mahad gaara baan kaga celinaynaa taas. Khadiijo Cabdulaahi Camey, horta marka ugu horeyso waxaan kaaga mahad celinayaa amba kugu hambalyeynayaa inaad tahay gabadhii ugu horeysay ee fanka Soomaaliyeed xilli badan ku jirtay, islamarkaana weli caawa u dabaaldegaysa fankaada oo 60 jirsaday. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Ugu horeyn telefishinka casuumaadda oo kuu fidiyey oo aad caawa halkan u timid, waxaan ku leenahay marka labaad aad baad u mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay. 60 buu gaaray fankaygii, waase welise waa yarahay, ogaada.
Waa mahadsan tahay Khadiija Cabdulaahi Camey. Waxaan rabaa inaan ku siiyo muddo 3 daqiiqo ah.
Waayahay.
Saddexdaas daqiiqo waxaa inoo sheegi doontaa meeshii aad ku dhalatay, barbaarintaadii, haddii ay waalidkaa intii aad ilaa hadda ay nool yihiin, haddii ay ciddii dugsiga aad dhigatay, waxbarashadii meesha aad ka bilowday.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ka bilaabay fanka, horta waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo, xaafadda loo yaqaano Bardaale ayaan ku dhashay. Buulo Gaduud ayaan ku dhashay. Boosta Bulugna waa la yidhaahdaa xaafaddaas. Xaafaddaasaan ku dhashay. Aad iyo aad baanan ugu jeclahay, waana ka xumahay meeshii aan ku dhashoon ka fogahay. Waxaan jeclaa caawa inaan iyada laftigeeda Buulo Gaduud aan ka soo hadlaan jeclaa, ma ayna noqonin. Insha Allahu anoo nool baanse ka soo hadli doonaa.
Mar bay dhici doontaa. Waa tahay Khadiija, waxaad ii sheegtay inaad ku dhalatay magaalada Bardaal oo caan ah oo qof walba uu garanayo, gobolka Bay ka mid ah. Halkee dugsiga waxbarashadii ka bilowday?
Waxaan ka bilaabay iyada dugsi qur-aan baan ka bilaabay. Aw Xaaji Sheekh Xuseen ayaa waxaan dugsigiisaan ku jiri jiray. Dadkaa Baydhabo aad bay dugsiyaasha ama qur-aanka ay u jecel yihiin. Caruurta iyadoo 3 sano gaarta oon waxna qori karin, waxna akriyi karin, baa iskuul la iska dhexgeeyaa dugsiga si ay dhagaha wax uga bartaan. Waxaad 4 sano gaaraysaa adoo qur-aan oo dhan yaqaan, wax alla waxaad qori kartaana ayna jirin. Waa dad sidaas aad iyo aad dugsiga u jecel, qur-aankana u jecel caruurtooda.
Waa tahay. Intaas waxay ahayd profilkii Khadiijo Cabdulaahi Camey Daleys ee inoo guud martay bal halka ay ku dhalatay, halkii ay dugsi qur-aanka ka bilowday. Waa tahay, waxaan u gudbayaa Khadiijo Cabdulaahi Camey taariikhdaadii fanka Soomaaliyeed. Haddii aan caawa bilowno, waxaan filaya inaan beri dhammayn karin, balse daawadeel waa soo koobi doonaa. Khadiijo, goormaad fanka Soomaaliyeed aada soo gashay? Taariikhda waa imisa?
Taariikhdu waxay ahayd 1900. Horta iskuulka anoo dhiganayo imtixaan maalintaa lahaan, imtixaankii markaan dhameeyey, joornaal la dhihi jiray Corriere dello Soomaaliya waxaa lagu soo qoray waxaa loo baahan yahay gabar heesta, qof heesa. Iskuulkan u heeseesi jiro caruurta gruubkaygaan iska boocboocsan jiray, sacabkay ii tubi jireen, waan ismahadiyey. Markaan imtixaankii dhiibayna cagaha wax ka dego, idaacaddii baan tegey.
Raadiyo Muqdisho.
Raadiyo Muqdisho oo nin biliisa taagan yahay. Waan soo istaagay, wuxuu yidhi, "Maxaad rabtaa yarey?" "Waxaan rabaa," baan idhi, "meesha raadiyimay ahaa inaan heeso." Wuu igu qoslay. Allaha u naxariistay, nin Michigan la dhihi jiray buu u yeeray, gudaha uga yeeray, "Michigaanow kaale."
Way qosqosl, wuu u sheegay, wuu qoslin. Haya adeer, maxaad rabtaa? Waxaan rabaa inaan heeso.
Haye.
Ina yaa tahay? Yaa ku dhalay? Cabdulaahi Camey. Khadiijo Cabdulaahi Camey. Cabdulaahi Camey miyaa ku dhalay? Haa, soo gal, soo daa. Guduhu igeeyey. Fuquburaale, Allaha u naxariisto, iyo Dhaashane iyo gaalkii Talyaaniga ahaa, waxaa la dhihi jiray Bartoloni, diritoorka meesha ka ahaa, oo wada taagan baa la ii geeyey.
Haye.
Waxay tiri, waxaad rabtaa? Inaan heeso. Way igu qosqosleen. Fuquburaale wuxuu yidhi, yaa ku dhalay? Cabdulaahi Camey. Haa, ma Cabdulaahi Camey baa ku dhalay? Haa. Haye adeer, maxaad heesaysaa? Waan heesayaa baan iri. Gaalkii bay u sheegeen. Waxaa loo yeeray Xuseen Baajuun, Allah u naxariisto, iyo Maxamed Siciid Giico.
Waa tahay.
Labadaa nin oo midna kabanka tumo, midna violiin bas, durbaan ma jiro, miiskaa la garaacaa. Dhaashanaa ugu badiya, Allaha u naxariistee, tumista miiska, durbaanka isagaa loo yeero. Waan heesa bal haddaanan on leegadii ka qaaday.
Waa tahay. Bal inta aanan u gudagelin heestaasi, ma heestii kugu horeysa oo aad qaaday ahayd?
Heestii iigu horreysay way dambaysaa ee tanaan qaaday awal aan Iswaaelka inta annagoo ardaya nala geeyey aan ka soo heesnay.
Ayaa lagu
Ayaa heeskii baan u qaaday. Markaan u qaaday baa la yidhi Fiqiburaale intay isu tageen iyo Dhaashana iyo Maxamed, ninka la yidhaahdo, ninka Cabdiqaadir Xuseen, intay isu tageen bay yidhaahdeen hees aan samayno. Hees bay sameeyeen. Cabdiqaadir Fuushanaa saaray naaxiyadii. Ma xafidi karta? Haa. Meel luuqaha la ii fariisiyey, oranjaato mowmow la yidhaahdaa la ii keenay. Oranjaatadaydii baan cabay, heeskii baan xafiday. Markaan xafiday ayaa la iiga qabtay. Intaan la iiga qaban buu Fiqiburaale taleefon diray, aabbahay u diray.
Haye.
Wuxuu yidhi, Cabdulaahi oo gabadhaadii Khadiijo, gabadhaadii baa joogta idaacadda, inay heesta rabta. Wuxuu yidhi, ma Faaduma? Maya, waa Khadiijo. Marka wuxuu yidhi, shaqaan leeyahay, kama soo bixi karee. Heeskii way xafiday, istuudiyihiina inaan gelino. Wuxuu yidhi, annagaa ka wada hadli doonay, ka qabta.
Ha haysto.
Ha haysto.
Waa tahay, oo waalidkaa kugu dhiirigeliya.
Ha haysto. Aabbahay wuu yaabay, wuxuu yidhi, bal ha haystee yeela. Istuudiyii baa la igeliyey. Istuudiyaha wax la duubayaa ma jiraan, duubis ma leh. Waxa weeye microfon baa lagu soo hordhigayaa, haddaad qufacda yeelkaa, haddaad qosasho yeelkaa. Xamar gudihiisuuna ku ekaa, Afgooyana ma jirin, Balcadna ma jirin. Xamar waxaa laga dhegaysan jiray Ceelgaab iyo Ansalooti, Kaambo Maxaare waa laga dhegaysan jiray. Waxaa la suray microfon Wardhiigley, 15 May, Beexaani mid baa suraa. Dadku waa soo fadhiistaan, dhulkaa la fadhiistaa, halkaasaa laga dhegaystaa idaacada. Sidii waan qaaday. Markaan qaaday waan soo baxay, ardadii baan u imid, soo noqday iyagoo banaankii tuuranoo la isugayo. Waa soo heesaan iri, way sacabtumeen. Waxaa ku jirta Mali Maxamed Cusuble, waxaa ku jirta Maymuun Maxamed Cusuble, waxaa ku jirta Xaawo Maxamed Cusuble, guruub badan. Waa la wada qoslay, waa isa soo raacnay. Xaafadii baa nimid. Hooyaday baan, hooyo waa soo heesay. Heesa ahaa oo maadha yaa ku baray? Mayo, waa heesaaban, waan soo heesay baan. Waxay mooday been bay u qabaa dad. Aabbaa yimid. Waa maalin Khamiisa, 14-kii Noofembar 1952-dii oo Khamiis ah, oo bishuna Noofembar ay tahay 14 weeye.
Ayaad heestay?
Ayaan bisoob aan heleley iri. Duhurkii baa la soo daayey, magaaladii oo dhan baa waxay ku yaacday mikrofonkii.
Gabadhii Cabdullaahi Camey baa maanta
Naag baa heesaysoy Cabdullaahi Camey, dad yar baa yaqaana, waa la yaqaanaa ilowse. Shacabkii baa ku yaacay, waa la soo dhegaystay. Yaa dhalay Cabdullaahi Camey? Waa Khamiis. Jamcihii masaajidka Sheekh Cabdulqaadir Kowdhe, masaajidka Ceelgaab Sheekh Awees, mid Ansalooti ku yaalay waa la soo kacay, mid Wardhiigley ku yaalay.
Waa la isu yimid.
Calamay soo qaateen, idaacadda iyo gurigayagii bay soo hor istaageen.
Haye, oo maxay doonayaan dadkaas marka?
Waxay doonayaan waaba la gaal, waa la gaaloobay.
Marka gabar
Cabdulaahi Camey waaba gaal, gabadhiisii oo yar buu yidhi hees.
Marka
Maadaad madadayaa sheekhuna Cabdulqaadire maadaad baa laleeyahay.
Waa tahay.
Idaacaddii baa la xiray, waxaa la xiray gurigayagii. Aabe shaquu jiray, waa la cararay, biliis baa la keenay. Gurigayagii waa laga eriyay, baytaraas baa biliis ka yimid, waa la kala buriyey idaacaddii, waa la kala buriyey. Anigu markaa idaacaddan joogaa, banaankaan taagnahay. Waxaan qofkaan meesha taagan baa heesay isma lehe, qof weyn bay sugayaan oo meesha lagu hayo, annaa iyagii baan ag taagna. Fuquburaale inta soo caro gacanta igu dhagu gudaha ila galo, albaabkii ganjeelihii la xiray, anna waa iska agtaagna, waa iska agtaagnaaba, malahaba qofkaana heesaya, iyagoo aqligooda kumaba jiro, qof weyn bay sugayaan.
Ammaankaagaa loo baqay, adigana agtaad ka taagan tahay, adina waa ag taagan tahay.
Yaa waa ag taagna. Maalintii khamiistii waa laisoo, jamcihii gurigaa la i keenay. Aabe wuxuu ka cadhooday waa gaal, Cabdullaahi Camey waa gaal, waa gaalo, waa gaaloobay. Aabbahay wuu cadhooday. Axaddii Israel buu yaa shiri jirtay, Israel buu tegey. Gabadhaydu maba heesteen, Masar baan u diri lahaa. Ilowse hadda waxaa aan ku dhaartay inay heesto. Uma Kaltuun waa muslim, waa heestaa. Hebeley waa muslim, waa heestaa. Aabbahay iyo waxay noqotay dadweynihii. Aabbahay waaba heesaysaa buu yiri, ana waaba feesteeyeba, feestadayday ahayd.
Waa tahay. Bal heestaasi in kugu horeysay oo meesha aad ka qaaday, yaa hore u qaadi jiray?
Wax qaadi jiray male, iyagaaba sameeyey, markiibay sameeyeen.
Waa marka ugu horeysay. Okay, heestaasi maxay ka turjumaysa?
Waxay ka turjumaysaa caashaq bay ka dhigeen. Markaasaa Corriere della Soomaaliya iyo warqado badan idaacadda loo soo qoroo layiri heeska iyo iyada da'deedu isma laha.
Waa tahay. Bal biraha heestaasi, maadaama ay ahayd 1952-dii, fanka Soomaaliyeedna weli casri uusan gaarin, oo aad ahayd gabadhii ugu horeysay Soomaali ah ee heesta, bal biraha heestaasi daawadayaasha caawana daawanaya bal.
Waa lala dooday. 52-dii. Hobaan wekow, hobaan wekow, hobaan wekow, marila hadaley, hobaan wekow, marila hadaley, hamiga badane habeenkiyayo, hamiga badane habeenkiyayo, habeenkiyayo, miyaan isla hadal horow qabayey, hobaan wekow, hobaan wekow, hobaan wekow, hobaan wekow, hobaan wekow, marila hadale. Taasay ahayd heesta.
Waa tahay, waa aad baan filayaa inaan kaga maqsuudo aniga daawadayaashan. Waxaan filayaa inay caawa heestani aad uga heleen, heestaasi aad u macaan.
Waxaan u qiirooday sidii maalintii aan istuudiyaha taagnaa dhexdiisa, istuudiyaha labaad aan dhexdiisa taagnaa baan soo xasuustay, iyo dalku siduu ahaa, iyo quruxdii, iyo noloshii, iyo dhirtii, iyo roobka oon joogsanayno.
Ayaad caawa taagan tahay.
Xagaayaa di'i jirtay, markii damba abaaru timida xagaayadu maba qaadi jirinba.
Waa tahay. Maadaama fankii waalidkaa kugu dhiirageliyey, ku yiri waalidkaa gabadhaydi waa heesaysaa, sida Umu Kaltuun u haysto oo aan arkayo inay ka tahay duni casriya oo ah magaalada Qaahira oo aad dareemi karta heerku fanka ka taagan yahay, Umu Kaltuunna dunida shacbiga Carabta aad looga jecel yahay, aabbahana soo qaatay shakhsi.
Nacam, aabbahay taasuu soo qabsaday, waa taariikh. Aabbahay Cadan buu ku dhashay, wuxuu dadka uga duwanaa, wuxuu ku dhashay Cadan, xaafadda Macalluu ku dhashay. Cadanna waa naga horreysay, waa naga iibaxsanay.
Xagga fanka Carabta waa nagaga horeysa.
Fan iyo wax walba waa nooga horreeyeen, haddeerayba naga isku mid baan hadda noqonay, ilowse way naga horreeyeen.
Waa tahay.
Waa
Bilowgaagii fanka, maadaama waalidkaa kugu saaciday, dadka heer dhibaatooyin ay ka soo maraan, adi wax dhibaato ah oo marka wadaadadaas laga reebo gurigiinii tegey, islamarkaana raadiyaha yimid, calamo soo qaatay, ma jiraa wax dhibaataa kaa soo gaaray, soo ma?
wax dhibaato ah igama soo gaarin, waase dhuundhuuma jiro, suuqa la iima diri jirin, barke waa lay dhagaxyaynaa.
Waa tahay. Waxaan rabaa inay caawa kaa
Idaacaddana baabuurka laygu soo qaadaa, subaxdiina wuxuu soo istaagaa isku raran baan deganayn, hadda xaafadii fiyeerahan deganayn, laamigu soo istaagaa, waa ordaa, waa galaa, waa la igeeyaa.
Waa la isoo celiyaa, waa la isoo dejiyaa, irideennaa la i keenaa. Muddo dhan baa la i qarqarinaya. Markaan arkay leey, waa taa, waa taa tii heesaysa, waa taa, waa taa. Markaan Ceelgaab waa laygu soo didi jiray, anna markaasaan waa orod dheeraaye ka carari jiray.
Waa ordi jirta. Waa tahay, maadaama ahayd gabadhii ugu horeysay ee haysta, dadka waxaa laga yaabaa caawa inay fursad u heleen inay helaan taariikh 60 jirsatay oo weli caawa aan ku jirna dabaaldegaagii, aniga saaxiibkay Cali Bakr Sheekh Basheekh oo barnaamijka soo saara iyo dad fara badan oo saaxiibada ah caawa inaad ka faa'iideysan doonaan.
Iyo dad badan oo saaxiibadeena oy Istar ka mid tahay.
Qofkii rag ahaa amba xagga ragga markaan u jaleecno, qofkii ugu horreeyey ee xagga ragga asigana heesa qofkuu ahaa?
Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Fuushane, Cabdiqaadir Xuseen Fuushane. Inuu nool yahay, inuu dhintay warkiisa ma hayo.
Shaqsigii ugu horreeyey ee heesa ee luuqadda
Heesa isagaa ugu horreeyey wax heesa.
Waa tahay.
Waxaan ugu tegay isaga iyo Dhaashane iyo Cumar Xasan Qaraab iyo nin Timo Qaxandho la dhihi jiray, isna waa dhintay, Allah u naxariistay. Inta iyo Fuqburaale iyo Michigan, intaasaan ugu tegay. Inta kalena caddaan bay ahayd iyo Raajis.
Abukaat Raajis.
Abukaata Raajis markii dambe uu abukaata noqday, wuxuu ahaa afhayeenka idaacadda
Raadiyo Muqdisho.
Raadiyo Muqdisho.
Waa tahay. Khadiija.
Iyo nin kaleoo la dhihi jiray mar damba la keenay, Muriidi.
Muruudi.
Muriidi la dhihi jiro oo ciyaal mishinkii nimankii ku koray ahaa.
Waa tahay Khadiija, kol haddii fanka Soomaaliyeed 1952-kii waa waqti fog, dadka sidee bay u heesi jireen? Halkee laga daawan jiray? Tiyaatar ma jiray amba goobo gaar ah oo fanka lahaa?
Tiyaataraa bilowday. Tiyaataraa bilowday, tiyaatara eenalaa bilaabatay. Waxaa la dhisay isla markiiba tiyaatara Duuna oo xaafadan hadda deganayna ex Fiera ah ayaa lagu dhigi jiray. Iyo Shaneema Xamar, feestooyinka Talyaanigana Shaneema Xamar baa lagu dhigi jiro oon ka heesi jiro. Gaalo Talyaani oo Itaaliyana laga keenayo, annagoo afar madoobaataa isla heesi jiray. Gaalkii nala heesi jiray qunsul buu ka noqday Soomaaliya.
Marka halkaasaa laga heesi jiray, dadkana ay u daawasho tegi jireen.
Ushaa Daawasho tegi jiray.
Tiyaatar.
Cadaanka unbaa geli jiray iyo dhowr qofood oo reer magaalahe, dadkuba ma aqoon.
Dadka ma aqaan. Marka dadka lacag miyaa lagu daawan jiray? Ma dadka free Lacag baa lagu soo geli jiray.
Lacag baa lagu soo geli jiray. Nacam.
Waa tahay.
Anaa ka heesnay, aniga Dhaashanaa ka heesnay, aniga Cumar Xasan Qaraabaa ka heesnay, annagoo hal kaman iyo hal fiyooliin wadana oo qaybta Soomaaliya matalayna.
Waa tahay. Waxaan xusuusta ku hayaa amba igu maqaalo ah in tiro saddex mar ah aad ku guuleysatay tartan xagga Xagga heesaha hee la qabtay.
Laga dhigay tiyaatara Duuna. Markii dadkii soo bateen.
Sanadada goormay ahaayeen?
1955-tii bilad baan qaatay.
Waa tahay. Waa marka labaadna?
Kow, 1900 fiyeerahay ku xirayd. Fiyeeraha marka xiritaankiisa soo dhow yahayba tartan baa la seen jiray. 1957-diina waan qaata, 1959-kiina waan qaata. Saddexdaas sano oo tiyaatarka lagu qabtay Duuna ex Fiera anaa qaatay.
Waa tahay.
Juuriyadana Talyaanay ahay. Wax Soomaaliya ninkaasaan kuleeyahay waxaa la dhihi jiray waxaa Muriidi oo ciyaal mishinka ku koray oo reer Xamar ahaa, ninkaasaa ku jiray wax madow.
Waa tahay. Kol haddii 1959-kii iyo xilligaa ay ahayd, annaga waxaan qaadanay xornimadii 60-kii.
Ka hor waxaan qaadanay 1954-tii. Idinka 60-kii baad ahaydeena ood maqasheene. Waxaa ka horreysay 1954-tii 10 Cabdulaahi Ciise Maxamuud baa waxaa laga dhigay, muxuu ahaa, prime minister. Gaal Talyaani ana prime minister, Stefano gaal la dhihi jirayna Aadan Cabdille Cismaan uu ka qaatay kunsiilyadana wuxuu jooga meesha. Biladii ugu horreysay Stefanahaasaa ii xiray tiyaatara Duuna.
Waa tahay. Garsoorayaasha dadka wax garsooraya xilligaa?
Waa Talyaani.
Talyaani ahaayeen.
Ninkaa Soomaaligaa ku jiray Muriidi iyo Fuqburaale. Marka waa la turjumi jiray.
Waa tahay.
Ayaga muusika afkaaga iyo af Soomaaligaaga shaqo kuma leh, waxay fiirin jireen codka iyo qofka actionka. Yay fiirin jireen.
Waa tahay.
Hadda hadaad ayaga caaysa shaqo kuma lahayn haddaan loo sheegin, sidaasay ahayd.
Waa tahay. Waa tahay. Daawadayaal, wax badan ayaan halkan caawa taariikh ah ayaan ka faa'iideysan doonaa Khadiija Cabdulaahi Camey Dalays, oo ah hooyadii fanka Soomaaliyeed, islamarkaana taariikh iyo waayo waayo kasoo marta fankeedii Soomaaliyeed, islamarkaana haatan weli heese kala duwan bilihii ugu dambeeyey intii aan ku sugnaa magaalada Toronto weli samaysa hees cajiiba oo aan gadaal idinkugu dhigi doono, oo weliba miraha iyo mirahaba ay samaysay Khadiija Cabdulaahi Camey Dalays. Horta Dalaysay, markaa an yar sheekeeyo kaligay, aniga waxyaabo badan baan fikiraa oo waan yaabaa. Horta fanaaniinteenan dadka baad jahwareer ku ridaan.
Haye.
Jahwareerka waxaa ka mid ah wax idinka idin khuseeya baa jira, markaasaa tidhahda hebel baa fanaan sameeyo, kan annaga nama qusen. Horta adiga weligaa wax ma jeclaatay?
Jacayl oo sidee ah?
Qof heese jacayl ah, wax adiga jacayl run oo adig ku
Jacayl baaba la qaadi jiray, yaa wadanku waaba yaraa inta qaada.
Jacayl barxaladii
Jacaylkaaba loo jeclaa.
Waa tahay. Bal maxaa adiga jacayl adiga shakhsiyan amba dareen runa kugu dhashay oo aad qof u qaaday ma jira?
Wallaahi wuu jiraa, mase rabaa inaan hadda qaado, sababtoo ah qofkiina dhimay, waktigii jacaylka aan ka sheekayn lahaana waa dhaaf.
Waa xasuus iyo waayo waayo, qof waliba waqti buu leeyahay.
Maya, waan dhaaf.
Waa tahay. Bal maxaad adiga noloshaadii ka tirisay oo hees ah?
Aniga noloshayda Ilaahay baan baryey beri aan dhaho, aabbahay baa hooyaday baa, aabbahay baa dhintay, hooyaday baa ku xigsatay, gabar yaroo soo baxaysaan ahaa, waan calool xumaada. Marka miro aan tiriyey baa jiray oo aan ku ooyey oo jeclahay oon leeyahay: Ilaahay abuurtoon addoonkii ahow, intaa uma joogta anfaco u qoro, islaan iyo gaalana wada uumay, ekeeyey adduunya aakhiro, waxaanay la oyday ishaydanu, yaa Eebbe adigaa ogaan karaan. Jaliilkii cirka joojay oo jimeeye dhulkow, ruuxii jaahilaba jahanab u qorow, qur-aanka jaamaca diinteenna u dajoog, naftaydan jiifsa weyda jeelbixi, waan hooyan waaye, waan harsan waaye, waayo hooyo iyo aabbe dhexdoodaan ku koray, waxaan dareemay inaan cidla u soo baxay.
Waaya, goormaad guursatay, Khadiija?
Ma dhoweyn.
Haye, guurkaagii, fanaaniinta guurkooda siyaabo kala duwan unbuu ku yimaadaa. Adiga ma waalidkaaba kolley?
Maya, annaga jeclaanay.
Idinkaa isjeclaatay?
Ma jirto.
Okay, qofka aad guursatay ma qof fanaanuu ahaa?
Maya.
Ma shaksi caadi u ahaa?
Caadi buu ahaa.
Shaksi caadi ah.
Caadi buu ahaa.
Oo idinkaa isjeclaaday?
Annaga jeclaanay.
Okay, ma guurkaaga kugu horreeye weeye oo jacayl ku yimid?
Weeye.
Jacayl ku yimid. Okay, qoyskan ii muuqda, sawiradan ii muuqda waa qoyskaagii, familigaaga oo iga dhex muuqdaan aabbaha iyo walaalaha.
Aabbaa kuma jiro, waa hooyaday iyo walaalahay.
Ha, okay. Marka qofkaa geeska jira alla ilahay adiga tahay. Xilligaa waxaan filayaa inaad ii sheegtay inaad uurkaaga
Uur lahaa, uur yar baan lahaa, waa qarinaya.
Uurkaan aa qarinaysa.
Dadkoo dhan inuu arkayaan mooday.
Waa tahay. Waa wiilkaagii kugu horreeyey, qofkaagi kugu horreeyey?
Ahe.
Okay, qofka ma qofkii keliya kugu horreeyey ood guursato u ahaa?
Keli ah.
Oo nolosha qaybta ka qaatay oo aad taariikhdaada ku xustay?
Wallaahi keli, anu waa camal xumo, keliba ima anfaco. Waa camal xumahay, dhowr nin baan soo maray.
Dhowr nin baa soo Waaya, waxa aan maqalka ku hayaa hees cajiiba adiga ku qusaysa inaad qaaday oo aad dhehaysid waxaan ku harayaa kol haddii godka la galo.
Nacam. Waa jacaylkii iigu horreeyey.
Bal.
Waxa weeye: inan yahow adduunkaad seegtooy markaad, inan yahow adduunkaad seegto, Ilaahay markuu naftada ajalo, itaalkii yaraa laga oofsho, raxdo yar iftiimi Aqalka ka baxshaan oo iilka agti se lagu dhigoey, sidaasaan kaaga uurgo'aya. Maalintay shuxuri qariso qaarkaaga, maalintay shuxuri qariso, wadaad qalbi adag yaasiinkaa ku qabto, asagoon qaar dhammayn laga qaado, qilbada madaxa galoo jeedsho, qoraxdoo yar qabow war lagu qaado, qabrigii ku qodnaa lagugu qariyoy, sidaasaan kaaga quusanayay.
Waa tahay, Waa hees cajiib ah.
Taasay taas.
Heestaasi waa taariikh adiga kuu qaas ah, jaceylkaagaad ka tirisay.
Waa aniga ii qaasta. Nacam.
Ma xilli adiga iyo odagaaga aad isku hinaasteen oo aad kala tagteen maad ka samaysay? Waa hees dareen runa xambaarsan, alla leh, xasuusna kugu dhalanaysa.
Walay dareen bay kolley dareen bay xisaaban tahay ilowse. Waan kaa quusanayaabaan iri, qabrigu kaba quustay, maxaad ku daba dhigay adiga? Isaga hardhimaye, Allah u naxariisto.
Aamiin. Heestaasi ay miraheeda inoo qaaday waa hees qusaysa Khadiija Cabdulaahi Camey Daleys. Waa hees dareen runa xambaarsan, kana turjumaysa nolosheeda iyo qeybteeda. Waa tii aan ku jirnay oo fankaagii qeybihiisii kala gedisnaa. Daawadayaasha aan ka cudur daarto iri fankii Khadiija haddii aan hataa bilaabo maanta waxaa laga yaabaa 3 beri hataa inaan dhammayn karin. Waxaan gudageli doonaa marka qaybihii fanka Soomaaliyeed heerar kala duwanaa buu soo maray. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Khadiija, dadka waxay u maqlaan hobolladii Waa Beri. Adiga fankaadii waa uu ka horreeyey hobolladii Waa Beri. Sidee bay hobolladii Waa Beri ku aas-aasantay oo loo sameeyey? Idinkase Waa Beri ka hor maxaad aheedeen? Kooxdiina maxaa la oran jiray? Yaa sameeyey hobolada Waa Beri? Muxuu ku dhashay?
Waxay ahaa, waxaanu ahayn laba idaacadood baa jirtay. Idaacado Hargeysay ahayd. Waxaan isku darsannay 60kii baan isu nimid, labadayada idaacadood iyo labadayada dadba. Hargeysaa noo timid calankii ayagoo wada, annagoo daakhili ah. Waxay naga horreeyeen 4 maalmood. 60kii ayaan isku darsannay, iyagana 26kii Juun bay soo keeneen calankii ayagoo wadoo daadihinaya. Ummadda Soomaaliyeedna mid bay noqotay. Waxaanu noqonay dad walaalo ah. Fankii baa la isku dhex daray, Hargeysaa nala geeyey, ayagii baa la keenay, waa isjeclaanay. Dad walaalo ah baanu nahay ilaa maanta, dad walaalo ah baan nahay. Marka Waa Beri wuxuu ku as-aasmay 71kdii. Kacaankii wuxuu dhashay 79kii. 71kdii waxaa loo yimid Maxamed Siyaad oy gelbinayaan Samatar iyo ciidamo. Waan salaanay, waxaanu isugu tagnay tiyaatarkii kuraastiisii, wuu noo khudbeeyey. Wuxuuna yidhi, muxuu ahaa, koox waxaa jirtay Horseed oo idaacadda dhowr qofoodoo ka shaqaynaysay awal la qaaday 65kii, uu Sangub ka mid yahay, Beer Dilaacshe ka mid yahay, Faadimo Muuse Wanaag ka mid tahay, Cabdiqaadir Muuse ka mid yahay. Dhowr qofood ayuu Maxamed Siyaad yidhi, waxaan asaasayaa koox Horseeda oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeeda, dad hala isiiyo. Sidiibaa intaas lagu siiyey. Aniga waa laygu soo daray. Wasiirkaa diidoo yidhi, waa xidigtayadii, maya, Raadiyo Muqdisho oo iyadaa bilowday, ma tegeyso. Waxay noqdeen xoogga dalka Soomaaliyeed koox xoog leh oo wadaniyad ka hadasha oo ciidamada guubaabisa oo aad iyo aad loo jecel yahay. Baxsan ka mid tahay, ay ka mid yahay Habboon Cabdulaahi waa ku jirtay. Ciidamo dhan bay ahaayeen, Wanaag Nakuumaa ku jirtay, ciidan dhan bay ahaayeen. Sangubow, Maxamed Cali Kaariyow, ciidan xoog lehay noqdeen. Maalintaasuu noo yimid 71kdii. Kacaanku wuxuu jiray sanad. Wuxuuna yidhi, waa salaanay, waa u tacabtunay. Wuxuu yidhi, si aad u noqotaan Koox weyn oo magac weyn leh saad u noqotaan waa inaan intuu tiyaatarka annagaa joognay intuu noogu yimid waa inaad muxuu ahaa aan isku keyn dara, maxaad ka qabtaan? Awalba walaalaanahaynoo habeen iyo maalin waa isla soconaynay, waa isla qoslaynay, marba meel baan tegi jiray, walaalo dad ahoo isyaqaanaan ahayn.
Waa tahay.
Waa ku sacab tunnay, waa rabnaa, waa sacab tunnay. Bas wuxuu yidhi magac bixiya. Maxamed Cali Kaariye, Allaha u naxariistee, baa yidhi waxaa loo bixinayaa Hoobalada Waa Beri. Sidii bay ku baxday Hoobaladii Waa Beri.
Magaca Hobolada Waa Beri waxaa sameeyey
Waa la isku kaaya daray labada iyadii ciidan, Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa iyo kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa la isku kaaya daray Hoobalada Waa Beri.
waxaad la baxdeen
Waxaa naloo qaybiyey saddex kooxood baa noqonay, qolo walba qosolkeeda, nimanka majaajilada, nimanka muxuu ahaa fanaaniinta agtarada ah, gabdhihii. Asaasiyaalka Waa Beri waxay ahayd 12 gabdhood keliya, 12 bayba ahayd macal Raadiyo Hargeysa, Raadiyo Muqdisho iyo kooxda xoogga dalka Soomaaliyeed. 12-kaas saddex kooxood baa nalaga dhigay: kooxda koowaad, tan labaad, tan saddexaad. Labo Kismaayo afka saari jirta koox, kooxna Baydhabo iyo halkaa iyo Xudur, kooxna halkaa iyo Beledweyne iyo Mudug bay aadi jirta. Saasaa lacagta loo soo xaabin jiray.
Waa Berina ku hana qaada.
Waa Beri saasaan ku noqonay.
Waa tahay. Hoboladii Baaberi berigaa baa la sameeyey. Waxaa aas-aaskeeda lahaa amba idinku dhiirigeliyey, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre.
Nacam,
Magaca la yidhaahdo Waa Beri waxaa sameeyey Maxamed Cali Kaariye, naxariista jannaha ka waraabiyo.
Kaariya. Allaha ka waraabiya.
Fanaaniin aad u fara badan ayaa ayagana kolley Hobolada Waa Beri, qaarna imika ay ka nool yihiin, gobo kala duwan ay degan yihiin. Caawa waxaa halkan inagu wehelisa maamadii fanka Soomaaliyeed, islamarkaana gabadhii ugu horreysay ee haystay waa Khadiija Cabdullaahi Camey Dalays. Waayahay, waxaan usoo laaban doonaa dhanka riwaayadaha. Dalays ahaan waxaa ugu maqaalo ah amba ay dadka Soomaaliyeed ee qaas ahaan kuwa fanka daneeya ay ogyihiin inaad ka qayb qaadatay riwaayado aada u fara badan. Imise riwaayado ayaad ka qayb qaadatay oo aad xasuusan tahay, Dalays?
Wallaahi waxaan xasuusnahay riwaayad weyn baa jirtay uu sameeyey Abwaan Xasan Sheekh Muumin oo Soomaaliya oo dhan aan ku soo wareejinay. Waxaa la dhihi jiray dhagax iyo dab layskuma dhuftee kala dhowraay, wax ka dhima gobonimada qabiil dhexgalee kala dhowraay, kala dhowraay, dhinac waadiina kala dhowraay. Heeskaasuu ahaa hees weyn buu ahaa, riwaayood weyn bay ahayd. Meel walbaan ku soo wareejinay. Waxaanu ka hadlaynay qabiilka inuu tirtirmo. Xasan Sheekh Muumin baa sameeyey.
Beriga abaa qabiilka dhibaato lagu qabay.
Waagaas buu arkay Mudug baa xoole iska dhici jirtay, xoolaa la dhacay, reer hebel baa la dilay, niman baa la dilay, waxaasaa socon jirtay.
Waxaa hadda taagan xilliga ay jireen.
Waa jireen.
Waa tahay.
Dhagax iyo dab layskuma dhuftee kala dhowray buu yiri.
Haye, maxaad kaloo xasuusanta oo aad ka qayb qaadatay?
Waxaan ka qayb qaatay nimaan jooga ma jirin haddii lay furo ganaje.
Waa tahay. Waxaan maqal ahaan caawa muuqaal ahaan waxaan soo qaadan doonaa qayb ka mid ah riwaayaddii weyneed oo la oran jiray Cilmi iyo Caado oo aad qayb ka ahayd oo aad matalayso. Adiga riwaayadda maxaad ku matalaysa?
Waxaan ku matalayey Baxsan iyo Maxamed Axmed Kuluc. Waxay matalayeen dhakhaatiirta in lala xiriiro, gudista way la dagaalamayeen, dabka la isku gubana way la dagaalamayeen, dadka isa sarsaroo toobin baan isa saarayaa yidhaahdana way la dagaalamayeen. Anna intaasaan raacsanaa.
Waaya daawadayaal, naga raalli ahaada waqtigoo aada u fog aawadeed ma idin tusi karno qaybo ka mid ah riwaayadahaas oo kaydka telefishinka caalamiga Universal magaalada Toronto ma taal, laakiin waxaan daawadayaasha tusi karnaa riwaayaddii weyneed ee Cilmi iyo Caado. Daawasho wanaagsan.
La isku meherinayaa.
Maasha Allah.
Arag.
Waa hagaag.
Yaa ku xiga?
Soo bax.
Aniga.
Soo soco.
Arliyay asalkaygaba wadaadaa igu oomanoo, umuuraa igu qoomanoo, xisaabbaa igu ooganoo, amin daraan arkayaa. Dee waadigii idmanaaye aleesha tuuri ogaaye, waxa eega dhacayo taariikhaha la ilaawiyo.
Waxaa hadhow imanaya giddigoodba ogaa ijaasooyinisii ninka iyo arbacuun kolba wuxuu ku ordaayiyo uurku baalla yaqaane iga dhig aanu arkayn inankaygii yaraa.
Baxa! Nalooma sheego. Jinnigii baddow, maxaa tiri? Iye, waayahay, waad mahadsantahay. Waxaad waddaa waa wiil, sow maaha?
Haa.
Ayaydiisaa saar lahayd, awowgiisaa lahaa, adigaa saar lahoon isogay. Wuxuu qaaday cudurka la yidhaha mindhicir jururuqow buu ku noqday. Marka waxaa loo baahan yahay furjir maawe.
Way kan.
Qaba wiil, fariiso, halkaana ka gub, halkaana ka gub, dhafoorka midigta aana musmaar daba ku dheji imaqashi. Allah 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 iska dheh, Allah iska dheh. Hay.
Waa tahay. Dalays, qofkan la gubayo maxaa laga gubaya?
Waxaa laga gubayaa mindhicir jururuqu.
Haye.
Caruurta yaryarka mindhicir jururuqu shubanku ku dhaco, aniga in la gubaan rabay, waana la gubi jiray. Waa mindhicir
Hadda cunugan waa ooyayaa ii muuqda, waay sababtaan ooyaba dab ha lagu dhiftaa leedahay waa
hade, waa caafimaad. Anigu waxaan la dagaalamayaa kaniiniga iyo daawada iyo hala istallaalay iyaan la dagaalamayaa. Caadadii horaan rabay, iyagana cilmi kaley wateenoo in dadka la daaweeyo ooyay wateen. Anna dabka inuu daawo yahay yaan aaminsanaa.
de cunugan yarka maxaa dara?
Waa biskoonayaa, waa ka joogsanayaa, hadeeraan baa aaminsanaya inuu ka joogsanayo shuban.
Weli waad aaminsan tahay?
Hay.
Waa tahay. Waxaa jirta Dale sidoo kale inaad ka qayb qaadatay ugu maqaalo ah riwaayad weyn oo la oran jiray Nimaan Joogin Ma Jiro.
Ma jiro.
Yaa sameeyey riwaayadda?
Kadaraa iska lahaa.
Alustaad Xuseen Sheekh Axmed Kadare.
Kadara iskale, Xuseen Sheekh Kadara.
Waataan London ka daawanayna maalmahan.
Waa ka daawanayna.
Riwaayaddan asaa sameeyey.
Waa aad baan ugu farxay, isagaa lahaa, isagaa sameeyey.
Waa tahay. Bal riwaayaddan maxay ka turjumaysaa?
Waxay ka turjumaysay dhaqanka.
Dhaqanka Soomaaliyeed.
Dhaqanka Soomaaliyeed.
Inaan laga tegin. Maxaa isbedelay?
Inaan laga tegin cayaaraha, laga tegin dhaqanka aan leenahay iyo xishoodka inaan laga tegin, waxaasay matalaysa.
Waxaan kaga baxaynaa taan qaybtii koowaad ee barnaamijka taxanaha inoo ah oo aan ku qaadan dhigaynay taariikhdii Khadiija Cabdullaahi Camey Dalays.